Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cala Bukar, kuna hadlaya afka dhallinyarada Hayaag iyo aqoonyaanka Hayaag. Waxaan xoojinayaa oo aanu ogolnahay oo aanu taageersannahay oo aanu diyaar u nahay 12-kii qodob ee ay soo saareen guddidii la saaray ee 33-da ahaa ee Dhulbahanta iyo Faqashin. Waan taageersannahay. Weliba taageero afa keliya ma ahee, taageero xog baanu ku daraynaa, mid maal baanu ku daraynaa, mid ciidan baanu ku daraynaa. Waxaan u sheegaynaa Somaliland, inta wadooyinka furan yihiin ee meelaad ka baxdaan aad helaysaan, haddaba bax. Waan ogsoonahay wadooyinkaad la baxdeen ee Gooja Cata ka baxaya ee halkaa oo kaga dhacaya. Waanu ka warhaynaa, hamoodin inaanan ogeyn. Waanu xidhi karnaa, waan ogaan karnaa. Hadda intay idin furan tahay bax. Inta ishiina wax arkayso ee maalintu muuqato ee qoraxdu soo jeedo ee aad tegi kartaan taga. Haddaad tegi kari weydaan, gidaarada idinku soo dumaya, dhiiggiinaa daadanaya, waxa weye ciiddaa idiin dhaqaaqaysa, idinkoo bakti ah, bakti iyo meed waxa loo kala garan waayey oo dhiigaya baad wallay nagu baryi doonta inaad meesha ka baxdaan. Haddaba baxa. Waxaan u sheegayaa Dhulbahante, hadal dambe oo aynu soo saari karnaa ma jiro. Inoo qaybiya ciidanka, reer walba ha qaybsado ciidanka. Annagu diyaar baanu nahay, Hayaag waa joogaa, diyaar buu yahay. Ciidankayga buurtaasaan ka soo gelinaya, amaba meel kale aadi maayo. Waxaan ku dhufanaya og baan ku dhufanaya. Loo nixi maayo, loo kala joogsan maayo, la kala xishoon maayo. Intii laysku dulqaadanayo waa laysku dulqaata, wayna soo dhaafta. Wax dambe oo waxaweye la ilaawaya ama loo dulqaadanaya ma jiri doonto. Waxaan u sheegayaa kuwa horgallada ee Hargeysa jooga, war intaan idinku guban ka soo bax. War intaan sidii 91-kii looga soo wareegay Kismaayo aydan hadhow Wajaale iyo Jigjiga uga soo wareegin, hadday waddada idii furan tahay, war soo gala oo ka soo bax, ka soo guura. Ama guracad kulahow, ama lugnaag ha ku saarnaato, ama laanqaada ha ku saarnaato, walle way kugu guban doontaa. Been kuu sheegi maayo, way kuu guban doontaa. Anugu nin walba ninkaa ka soo bab. Aniga aabbahay baa igaga jiray, waa soo qabsaday, Ceegaag baan geeyey, halkaas ii joogaa, dib damba noogu noqon maayo. Cidday ku hadhayay waxa weeye inta waqti waqti yahay ee indhuhu shaqaynaya, iftiinku soo jeedo, ha la sameeyo. Waxa weeye ha la kala gurto wixii la isku leeyahay.